Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ciidamada qaranka Somaliland ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaal dhowr aag ah oo ay maanta la galeen maleeshiyaadka isku urursaday magaalada Laascanood. Magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norweyna waxaa ballaadhan lagu soo dhoweeyey ergeyga wadahadallada Somaliland u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaal dhowr aag ah oo ay maanta la galeen maleeshiyaadka isku urursaday magaalada Laascanood. Dagaalka maanta gelinkii hore ka dhacay ayaa markii koowaad ka bilaabmay aagga deegaanka Dhabansaar oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Laascanood, kadib markii maleeshiyaadka nabadiidka ahi ay weerareen ciidamada qaranka. Laakiin ciidamada qaranka Somaliland oo ka soo warqabay weerarkaasi ayaa dhirbaaxo lama ilaawaan ah ku dhuftay maleeshiyaadka. Wararka warbaahinta Arabsiyo News halkaa ka soo gaadhay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka koowaad ay maleeshiyaadku ku waayeen nafo badan oo lagaga dilay, halka laga qabsaday gaadiid dagaal, qaarna laga gubay, halka maxaabiis tiro badanna laga qabsaday. Dagaalka maanta ayaan ku koobnayn aagga Dhabansaar, balse waxay ciidamada qaranku cagta mariyeen maleeshiyaad soo weeraray fadhiisimadooda Maraaga, qooyiga iyo bariga magaalada Laascanood. Dhammaan aagagaas ayay ciidamada qaranka kaga guulaysteen maleeshiyaadka dhibaatada ka wada magaalada Laascanood, waxayna kooxihii soo weeraray u qaybiyeen kuwo ay qabteen, kuwo firxaday iyo wax ku dhintay dagaalkii ay ciidamada qaranka ay la galeen. Guusha ciidamada qaranku ay ka gaadheen dagaalkii maanta oo sababay in ciidanku isku ballaadhiyaan dhul cusub oo ay Laascanood ka mid tahay. Magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa waxaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey wafdi ay hogaaminayso ergeyga wadahadallada Somaliland u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Oslo oo uu hogaaminayo safiirka Somaliland ee Norway, Maxamed Aadan Lina, iyo xogayaha safaaradda Cabdiraxiin Axmed ayaa soo dhoweeyey wafdiga ay hogaaminaysay Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Soo dhoweynta kadib, Marwe Adna ayaa u mahad celisay jaaliyadda Somaliland ee soo dhoweysay. Intaasi kadibna wafdiga waxaa loo gelbiyey goobta loo qorsheeyey in ay degaan muddada ay halkaasi ku sugan yihiin. Wafdiga ay hogaaminaysay ergeyga wadahadallada u qaabilsan Somaliland ayaa waxa u qorshaysan la yeelato madax ka mida dowladda Norway si ugala hadasho arrimaha khuseeya Somaliland iyo qadiyadeeda. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa fariin khuseysa xuska sanad guurada 32aad ee xuska 18-ka Mey. Taliyuhu waxa uu si gaara uga hadlay ahmiyadda ay leedahay in dadku iska xil saaraan oo ay ka qayb qaataan amniga dalka inta uu socdo xuska 18-ka Mey. Taliyuhu waxa uu sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen laba nin oo looga shakisan yahay in ay yihiin argagixiso.
16-kii bishii shanaad 2023-ka waxaa runtii aan hambalyo u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada rayidka ah, ciidamada kala duwan ee qaranka. Gaar ahaan waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland xuska sanad guurada 32aad la soo noqoshada dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland. Taa awgeed baan hambalyo u diraya. May waa maalin inagu weyn, waa maalin aan tafaasiil badan u baahnayn, waa maalin nafo badan inagaga lumeen, hanti badan ku luntay, burbur badan inagu soo maray. Aakhirkiina dadka Jamhuuriyadda Somaliland wada degaa wadaniyiintii ay ku dhawaaqeen ay ku dhisteen dowlad madax bannaan. Hambalyada kadib waxaan doonayaa ciidanka booliska inaan kula dardaarmo oo aan faro inay amniga aada iyo aada u sugaan. May waa maalin u baahan dadkeennu uu ciyaarayo, uu faraxsan yahay. Dadkeennu intaa uu ciyaarayo waxaa loo baahan yahay inaynu amniga aada iyo aad iyo aad u ilaalino, innagoo dareensan inuu cadowgu dhagaro badan maleegi karo. Ciidanka booliska waxaan ku adkaynayaa inay amniga sugaan, foojignaadaan, innagoo dabaal degayna Oo gacan ku dabaaldegayna oo ku ciyaarayna oo dadkeenna la farxayna oo May ku weyneynayna, oo aan ogahay maanta intii hore si ka weyn in loo xuskaasu iman doono, ayaynu amnigana dhinaca kale ka ilaalinaynaa, sugaynaa, labanlaabaynaa. Amniga waynu labanlaabaynaa. Anigoo og inuu ciidanku shaqooyinkeenna aynu ka adagnahay, anigoo og inuu ciidanku dadaal badan sameeyo, anigoo og ciidanku inuu amniga ku kalsoon yahay, aan ku kalsoonay inuu amniga sugo, haddana waxaan idinku dardaarayaa in la adkeeyo oo lasii labanlaabo, innagoo iyadoo la raacayo amaradii taliska ka soo baxay ee laysa siiyey iyo kuna dheeraadna kaga dhigayna wadaniyadii iyo xilkasnimadii aynu awalba laynagu bartay ee dadka shicibka ah laynooga bartay. Waxaa kaloo runtii aan doonayaa dadka shicibka ah inaan idhaahdo amniga ilaaliya oo nala ilaaliya oo idinku is ilaaliya. Waxaanu ka doonaynaa ama aan idinku dardaarayaa maanta 18-ka May dadka shicibka ah waxaan doonaya inuu dhammaan wada boolis noqonno. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga bartay, haddaynu siyaasiyiin nahay iyo qaybada bulshada qaybaheeda kala duwan noocay doontaa noqotay haddaynu nahay, waxaa looga bartay inaynu maalinta qarannimadana wax dhiiggeenna ku tallaalan weeyaane aynu weyneynaynu soo baxno, amnigeennana sideednaba inaynu isgarab taagno oo qof waliba amniga halkiisa ka ilaaliyo, oo ah waxyaalaha aynu ku caanamaalay ee amnigu inoogu sugmay, iyadoo aanay saamaynin afkaaraha yaryar ee siyaasadeed ee had iyo jeer laysku hayaa, aanay saamaynin qarannimadeenna iyo amnigeenna. Waa wax looga bartay dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland noocay doonaan ha ahaadaan. Waxaan idinku dardaarayaa maanta inaynu wada boolis noqonno. Waxaan doonayaa nin walbaba dhaqdhaqaaqa kugu xeeran, qof walowba nooca doonaysa haw, dhaqdhaqaaqa kugu xeeran inaad ka soo warranto ood ogaato xaafadaada dhaqdhaqaaqa ku xeeran, guriga kugu xiga cidda ku jirta ha ahaato, gaadhigaa cidda wadata ha ahaato, haddaad suuq joogto bakhaarkaaga ha ahaato. Waxaan doonayaa qof walba dhaqdhaqaaqa kugu xeeran inaad ogaato. Wixii aad ka shakido waa inaad u soo sheegtaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland halka kugu dhow. Iminka intii wiiggan imika u dambeysay dadku waxyaabo badan bay soo sheegeen. Waxaanu ku guulaysanay oonu ka dhex helay laba qof oo maaragtay terrorism oo imika soo galay magaalada, ayaa wixii dadku sheegayeen aanu ka dhex helay oo dhaqdhaqaaqii dadku ay sameeyeen ay ku soo saareen. Waan idinku hambalyeynayaa dadka hawshaas soo sheegayna, waan ku hambalyeynayaa. Waxaan se idiin sheegayaa, waa wax fudud haddaynu isku xidhnaano, qof waloo innaga inaga mid dhaqdhaqaaqa ku xeeran uu ogaado, wada boolis baynu noqona. Waxaad ka shakidana saldhigga kugu dhow gaadhsii. Haddii aanad kaa gaadhsiina, ninka madaxda taqaana gaadhsii. Haddii aanad kaa gaadhsiina, telefoonada ciidanka boolisku leeyahay waa la sheegaa mar kasta, 999 ama 39999 oo Somtela waad soo garaaci kartaa. Waxaad leedahay hadalkoo kooban, halkaa khatartaasaa ka jirta. Waxaa kalood soo gaadhsiin kartaa lambarka ah Telesom leedahay 520175, lambarkaasoo layna oo Telesomaad soo garaaci kartaa. Labadaa lambar ayaad emergency u soo garaacaysa, ama madaxda taqaanaad soo garaacaysa, ama saldhigga kugu dhow baad u sheegaysa. Sidaasaynu nabaddu inoogu sugmaysaa, sidaasaynu ayaynu maaragtay amnigeena ku sugaynaa, sidaasaynu guusha ku gaadhaynaa, aynu ku ciyaaraynaa. Dardaarankaa dadweynow ha fudaydsanina, ha fudaydsanina, ha fudaydsanina. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay iyo ugu horraynba oo jalla wacalaa Islaam inaga dhigay, nimco badanina siiyey, amnigaa maanta aynu ku naaloonayno, farxadaha noocyo badanoo aanan tirin karin buu Ilaahayna siiyey, waynu ku xamdiyeynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa runtii dadweynuhu si weyn noola shaqeeya ayaan igana u mahadnaqayaa. Waxaan kusii dardaarayaa ugu dambayn ciidanka booliska, amaradii aynu isa siinay waa la labalaabayaa, waa la adkaynayaa, heegankii baynu adkaynaynaa, gacanna waynu amnigaynu ku ilaalinaynaa, gacanna waynu ku dabaaldegaynaa.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda.
oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.roobroon.com.